إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع aynu wax ka tilmaami doono ayaa waxa uu ku saabsan yahay camalkoo Ilaahay dartii loo qabto. Camalka aynu u jeednaana waa wixii Ilaahay loogu dhowaanayo ee lagu raali gelinayo, iyo iyada oo camalkaa Ilaahay lagu raali gelinayo dar Ilaahay loo qabanayo lagaga dayanayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo Nebi Maxamed baa Ilaahay u waxyooday diinta Islaamka dhammaanteed, isagaana loo soo dhiibay macallin ahaan iyo bare ahaan, isaga oo ummadda soo gaadhsiinaya Ilaahay wuxuu u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo naxariistay, naxariistaasi uu inoo soo diray Nebi Maxamed isagoo adduunka oo dhan naxariis u ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inuu u digayey cidda khilaafasa, u bishaaraynayey calayhi salaatu wasalaam cidda waafaqaysa wixii uu la yimid. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiira. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamedow kumaanan soo dirin wax kaleba inaad tahay mooyaane mid bishaaraynaya ciddii waddadiisa martana uu bishaaraynaya janno iyo badbaado, wa nadiiran ay wa mundira, mid u digaya ciddii waddadiisa khilaafta dariiqiisana ka leexata adigoo ah mooyaane wax kaleba kumaanan soo dirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray dadka inuu baro Ilaahay cibaadadiisa. Laba wejioo cibaadada Ilaahay baa yeelanaysa, oo wejiga koowaad waa rukni. Ruknigaasina wuxuu yihi cibaado kasta ood qabanayso inaad u niyooto dar Ilaahay, oo cibaadaadkaad qabanayso haddii qasdi kale uu soo galo, istusnimo iyo ismaqashiin iyo inaad magac ku raadiso iyo inaad caanbaxnimo ku raadiso iyo inaad maamuus ku raadiso iyo inaad ammaan ku raadisaa hadday soo gasho camalkaasi wuu burburayaa. Burburkuu burburayaana laba shay buu sababayaa: inuu burburo isagii intii kalena uu sahaydo, iyo inuu keligii burburo un oo intii kale aanu sahayanin. Waana arrinta shirkiga weyn iyo shirkiga asqarka ah oo ka weyn ka yaroo laftiisu aan yarayn ay ku kala duwan yihiin. Shirkigii asqarkaa camalka lagu qabto wuu baabi'inaya, kii weynaana xataa intii kalu sahayanaya. Laga yaabaa inuu riyaa ka bilaabmay istusnimo, laga yaabaa inuu ka bilaabmay sumco ismaqashiin, laga yaabaa inuu ka bilaabmay adduunye iyo maalraadis. Sida awgeed ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay aayado fara badan oo ina dareensiinaya camalka inuu dartii u qabanno, ujeedooyinka kaloo dhanna ka sifayno. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Waxaa Ilaahay qofka doonaya tan degdegaysa waxaanu siin doonaa tan degdegaysa wixii aanu doonno, ciddii aanu doonno. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma itlaaqin qof kasta oo tan degdegaysa doonaysa waa loo miisaya, Ilaahay ma odhan. Ee Ilaahay wuxuu yidhi cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid. Waxaanu u dedejinaynaa adduunyada kii aanu doonno iyo intii aanu doonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga yaabaa qof shirki u sameeyey adduunye awgeed oo camalkuu qabanayo o dhan istusnimo u qabtay ama ismaqashiin ama ujeeddo kale, in in yar loo dhiibo aan lagu badinin, in loo badiyana waa suurtagal si loo lumiyo. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badanoo Qur'aana wuxuu nagu baraarujiyey camallada dartii inaynu u qabanno, ujeeddooyinka kale ee galoo dhanna aynu ka ilaalinno oo difaac aynu ka galno. Nebi Maxamedna sala allahu calay wasalam isna taa waa inugu baraarujiyey biwaxyin min Allah, iyadoo Ilaahay u waxyooday calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu baraarujiyey axaadiid fara badan. Axaadiidta waxaa ka mid ah xadiidka rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ku shabahay shirkiga quraanjo madow oo habeen madow socota oo dhagax madooba dul socota. Sidee loo arkayaa? Sidee la iskaga ilaalinayaa? Shirkigu oo istusnimada ka bilaabmaya markaynu ka eegno riyaaga ka galaa waxa weeyaan quraanjo madow. Marka hore waa madow oo lama arkayo, habeen madowna way socotaa oo sadhaxay gudaysaa, tooshna ma sidatay, indhaheedu ma iftiimayaan, dhagax madoobana way dudukusaysaayo waa dul socotaa. Waxaa la iskaga ilaalin karaa oo keliya toosh. Tooshkaasina tooshku ag yaalla maaha. Haddaad tooshkaa is ag dhigto laga yaabaa inay ku soo beeganto hormarti inaanay hormarinba, waa haddaad cilmigii baratid. Haddiise aad ku qabatid ood gaar iska haysid oo dhagaxii madooba ku haysid, inta quranjada madow soo korayso oo markay soo kortana juud aad iska tiraa, waa shirkigiiye, waad iska ilaalin doonta. Waa cilmigii tooshkaasi. Iska ilaalintii dhaqdhaqaaquna waa ku camalfalkii lagu camalfalayay. Haddaanu camal jirin is-ilaalin ma jirta bay macnaheedu. Marka aad iyo aad u fara badan aayaadkii axaadiidta inugu boorinaysaa. Haddaynu eegno ahmiyadda mawduucani uu leeyahay, ahmiyadda aad u ballaaran buu leeyahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha oo dhan wuxuu faray inay cibaadada u gaar yeelaan. Waxaanu Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Alacraaf aayadda 29 dhammaan inay Ilaahay caabudaan ay baryaan iyagoo cibaadada u gaar yeelaya. Ilaahay wuxuu ihi: wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay barya ducaau mas'alatin wa ducaau cibaada, idinkoo u gaar yeelaya cibaadadaasoo cid kale aan waxba ka siinahayn. Talow marka la leeyahay Ilaahay u gaar yeela oo ha barxina, Ilaahay ma u danbaa cibaadadu? Laa, jawaabtu waa maya. Ilaahay wuu kaaga raali noqonaya, waanu kuu cadhoonayn, wuu kaaga raali noqonaya, laakiin waxba u soo siyaadin mayso. Sidaa ogeed baa xadiidka qudsigii Muslim iyo kayrkii ay wariyeen Ilaahay wuxuu ku yidhi, sida rasuulku Ilaahay uu ka warinayo: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Kuma siyaadinayso lahaansha iyo waxba. Haddaad wada wanaagsanaataan buu Ilaahay gebigiinuba oo aad wada fiicnaataan, waxba Ilaahay mulkiisuu siyaadi maayaan. Riwaayadka qaar waxaa lagu qayday uma siyaadinayso mulkiga Ilaahay irbad bad la geliyey dhibicda laga soo qaado intaa in laguma siyaadinayso, kamana nusqaaminayso intaa in leg hadday faajiriin wada noqdaan addoomaho dhami. Waxaa kaloo ka mid ah ahmiyadda mawduucan uu leeyahay. Aayaddaa hore waxay tusaale u tahay ahmiyadda ikhlaasku uu leeyahay. Aayadda labaadna waa itibaaca. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku gaar yeelay sharciyeynta, cid kaloo dhanna Alla uu diiday jalla wacala. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagu keligii waxba iskamuu sharciyeyn jirin, wax isaga ay la tahayna ummadda muu fari jirin. Wuxuu rasuulku sharciyeeyey wax loo waxyooday uun. Wuxuu rasuulku ku socday sala allahu calayh wasalam cala alwaxyi, waxyiguu ku dul socday oo macnaa uu ugu baaqay dadka. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayk. Markaasaa Ilaahay shantii ululcasmi min arusul ayuu tiriyey Suuratu Shuura aayadda 13aad. Ilahay wuxu uhi: waxaan kuu sharciyey Nebi Maxamedow, ummadaadana aan u sharciyeyna wixii loo dardaarmay ee loo sharciyeeyey Nebi Nuux iyo adiga iyo Ibraahiim iyo Ciisa iyo Muusa, iyo aayad ka dambeeya waad aqri kartaa. Sidaa awgeed ba Ilahay wuxuu yihi: sharaca lakum, idinka waxaa laydiin sharciyeeyey, min addiini, diinta xaggeeda waxaa laydinka sharciyeeyey oo Ilaahay idiin soo dejiyey, maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayk, iyo adiga Nebi Maxamedow diintana ku waxyoonnay. Walitibaac, raaca Ilaahay xaggiisa waxa idinka yimid, asnaamtiiyo dawaaqiidda la caabudina ka fogaada, anigana isoo raaca. An icbudu allaha wattaquuhu wa atiicuun, saasuu Nebigu Nuux laha calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caabudoo ka baqda, anigana ateeca. Bimacnaa mutaabacadii muhiimadda ay leedahu Nebi Nuux baraarujiyey ikhlaaskuba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka inagu baraarujiyey itibaaca rasuulka la raaco, shay yar iyo shay weynbana lagu dabagala isaga, waajibna inay tay caddaynaya. Ilaahay Suuratu Ancaam aayadda 153 wuxuu ku tilmaamay oo uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi. Ilaahay jalla wacala wuxuu yidhi: jidkaygii toosnaa waa kaasa raaca. Waxaana loo tilmaamaya ibni aadamka jidkan inuu yahay mid ilaah xaggiisa ka ahaaday. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, waa la soo dhoweeyey dabadeeto, fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Isaga raaca oo ha raacina wax kale, haddii kale waydu kala tegi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inkiray cid kastoo Ilaahay sharcigiisa wax khilaafsan ku dhaqanta Ama qaadata ama hanuun ka raadisa. Waxaanu Ilaahay ku inkiray, ma cidaan Ilaahay ahayn bay daba socdaan sharcigiisa oy doonayaan? Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Waa Suuratu Shuuraa lafteeda aayadda 21aad, waa aayaadkii aayaadkan tilmaamay markaasi ka dambeeyey. Ilaahay wuxuu ihi: ma waxay samaysteen oo u sugnaaday Ilaahay sokedii qaar Ilaahay ay la wadaajiyaan sharcigiyo tashriica, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu sharciyeynin u sharciyeeya oo aanu Ilaahay ogolaanba, maa lam ya'dan bihi Allah. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo Qur-aanka uu kaga warramay gebagabadii ahmiyadda mawduuca inuu dhammaystiray diinta, cid kale inay wax ku soo darsataan inaan la ogolayn. Qofkii isagaa wax ku darsana in gacanta laga qabanayo, haddii uu gacantu ay fakatana lugta in la soo jiidayo si aanu waxba ugu darin. Saa awgeed ba Ilaahay wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay wuxuu yidhi: maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii, macnaa diintii laydiin waxyooday. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ayaa loo waxyoodo, loo soo dhiibay. Nebi Maxamedna waxaa ka soo qaaday xamalatu ashariica alculamaa. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydana korkiinan ku taam yeelan ku dhammaystiray. Bimacnaa wuxuu Ilaahay idiin soo dejiyey ayuu nicmo oo dhan geliyey, siduu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirto ee miyadan caqli lahayn oo idin qaadanayno, idin ku dhaqmahayn oo idin fahmahayn oo aydaan u nusraynahayn. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: waradiitu lakum lislaama diina. Waxaan idinka raali noqday islaamnimana diin ahaan, oo diinta islaamka oo keliya ayaan idinka raali noqday, diin kale. Ilahay wuxuu uhi: waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka aan islaamnimada diin ka dhigana wax kale Ilahay ugu dhawaado laga aqbali maayo. Mas'ala haddaba isweydiin leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Suuratulmaa'ida aayadda saddexaad inuu diintii dhammaystiray, islaamnimaanu raalli inooga noqday. Diinta islaamka diinaan ahaynan raalli ka noqon maayo buu yidhi. Oo cidda bidca la timid iyadu miyaana islaamnimo la imanin? Jawaabtu waxay tahay waa maya. Islaamnimadu waa itibaac, waa istislaam, waa raacitaan iyo isdhiibid. Wax kasta oo bidco ah oo la keenaa islaamnimada ka mid maaha, islaamnimo maaha, islaamnimo maba ahaba. Ilan islaamnimadu waa qaala Allahu qaala rasuuluhu. Wixii ka soo haray intaasi ee diinta laysaraa ku kaba kunaba ma qabanayso diinta. Islaamnimo maaha dee, waa wax nin isagu ay la noqotay, waa wax nin uu bilowday. Dee Ilaahay baana keligii tashriica xaqule subxaanahu wa tacaala. Diinta oo wax lagu soo daraa waa istidraakun cala Allaahi wa calaa rasuulihi. Waa in la leeyahay Ilaahay wuxuu ka tegey baanu ku kordhinaynaa, ama rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka tegey, taana cid laga yeeli maayo. Waxaa lagu tuhumayaa diintii islaamka naqsi. Waa qof kastoo ilaa waxbaan ku yardaraya, ama ha soo qaato markaasi shay xisiya ama shay macnawiya dadka ugu baaqaha ugu yeedheen. Waxaa kaloo ahmiyadda mawduucan caddaynaya, haddii dadka ay suurtagalo tahay inay waxay doonaan Ilaahay ku caabudaan, dee qof waliba wuxuu samaysan lahaa dariiqo gaara. Mid bari uu iskaga tukan lahaa, midna maqrib waqooyi, mid wuxuu iskaga tukan lahaa hawd. Haddii dadku qof walba wuxuu isagoo ay la noqoto inuu diin ka dhiganayo. Waata kalena hadday u bannaanaan ay dadku inay waxay doonaan ay samaynayaan oo sharcigu aanu qaydahayn oo aanu qorinayn ku istaag wuxuu sharcigu ku yidhi samee, waxaa dhacasa in rusushii la beeniyo gebigoodaba oo qof waliba wuxuu doono u qaato. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana labadaa asal ahmiyaddooda isagoo caddaynaya Majmuucu Fataawaha waxa uu ku yidhi: wajimaacu ddiini aslaani an laa nacbuda ila Allah, walaa nacbudahu ila bima sharac, walaa nacbuduhu bilbidaci, kama qaala tacaala: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, wadalika taxqiiqu shahaadatayni. Wuxuu uhi sheikhulislaam, diinta waxa kulminaya waa laba asal. Asalka koowaad waa inaan Ilaahay la caabudin ilaa iyo wuxuu rasuulku la yimid mooyaane, iyadoo Ilaahay la caabudayo iyadoo isaga loola qasdiyey dartii. Bimacnaa inaan la caabudin Ilaahay mooyaane cid kale oo keligii cibaadada loo gaar yeelo, iyo in lagu caabudo rasuulku sala Allahu calayh wasalam diintii uu la yimid. Ilaahay inaan bidac ku caabudin, siduu Ilaahay bay nagu yidhi qofka raba Ilaahay araggiisa. Culimadu waxay yidhahdeen sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo kale, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi iyo man kaana yarjuu liqaa'a Allah iyo waxaa looga jeeda aragga Ilaahay. Meel kastoy Qur-aan ku soo aroortay qofka raba Ilaahay inuu arko wey oo indhihiisa ku arko, saasuu macnuhu dhacayaa bay yidhahdeen. Qofka raba Ilaahay inuu arko falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiina cid kale yuu la wadaajinin. Wuxuu Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi: wadalika taxqiiqu shahaadatayn, labadii shahaado caddayntoodaa ku jirta.
Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa shahaadati anna Muxammadan rasuulu llah. Shahaadadii la qiriya Ilahay keligii xaq in lagu caabudo, wax kastoo sokadii la caabudana baatil ay tahay, iyo shahaadadii la qiriya Nebi Maxamed wax kastuu la yimid in la ateecayo, wax kastuu ka warramay la rumaysanayo, wixii uu la yimid uu Ilahay lagu caabudayo subxaanahu wa tacaala. Fa fi luulaa an laa nacbuda ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxaa ku jirta inaynan caabudin Ilaahay mooyaane. Wa fi athaaniyati ana Muxammadan huwa rasuuluhu lmuballiqu canhu. Talabaadna waxaa ku jirta inuu Nebi Maxamed yahay rasuulkiisii xagga Ilaahay inaga soo gaadhsiinayey wuxuu Ilaahay Nebi Maxamed ku waxyooday. Facalaynaa an nusadiqa khabara, waxaynu u waajibay inaynu wuxuu Nebi Maxamed inooga warramo rumayno, wa nutiica amrah, oo aynu arrinkiisa maqalno. Waqad bayana lanaa maa nacbudu Allaha bihi, rasuulku inoo caddeey waxaan Ilaahay ku caabudayno. Wanahaanaa can muxdathaati alumuur, waxaana laynooga digo rasuulku inaga reebay waxyaabaha diinta lagu soo daro. Wa akhbara, wuxuu rasuul ka warramay annahaa dalaala, inay baadi tahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka Ilaahay uu dee subxaanahu wa tacala uu ka warramayaa inuu wax walba Ilaahay inoo caddeeyey, inoona tilmaamay wixii rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay in lagu caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi: cidda Ilaahay u hoggaansata oo bimacnaa mutabic noqota, mukhlisna noqota, iyadoo rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam wixii uu la yimidna ku dhaqmaya, Ilaahay dartiina ugu dhaqmaya, ajarkiisa Ilaahay baa abaalmarinaya, baqanna maayo, murugoonna maayo. Haddaynu u gudubno mawduuca ikhlaaska, culimmadu waxay yidhaahdeen luqa ahaan wuxuu noqonayaa khalasa yakhlusu khuluusan wa akhlasa yukhlisu ikhlaasan, kelimatun tadullu cala salaama, waa kelimad kutusaysa inuu qofkii badbaaday, shay buu ka cararu ka badbaaday. Waxaa kaloo kutusaa bay yidhaahdeen wa cala asafaa'i waalnaqaa'i min ashawaa'ib, waxaa kaloo kutusaysaa in laga badbaado, laga nabadgalay waxyaabihii badax ahaa, saafinimona loo baxay. Marka ikhlaasku luqa ahaan wuxuu noqonayaa alsalaamatu wa alsafaa'u waalnaqaa'u min ashawaa'ib. Waxaa kaloo ku carifeen sharci ahaan culimmada qaarkood ay ku tilmaameen ikhlaaska inuu yahay alcamalu lilah duuna ashawaa'ib, in Ilaahay dartii camal loo qabto iyadoon wax lagu soo dhex darahayn, iyadoon la barxahayn. Baraxa caanaha lagu daro, biyaha lagu daro caanaha. Camalka saalixa ahna waxaa lagu daraa, lagu barxaa istusnimo. Sidaa ogeed baa xadiidkii ku soo arooray saxiixa waxaa rasuulku sal ly slam uu tilmaamay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayo: camalkan maxaad u qabateen? Ay odhanayaan: dartaaban u qabannay. Ilaahay uu odhanayo: umaydun qaban dartay, waxaad u qabateen kii soo jihaaday, kii wax bixiyey iyo kii cilmiga lahaa qur-aankan akhriyayey. Waxaad u qabateen si loo yidhaahdo waa caalim, waa qaari, waa mujaahid iyo waa qof deeqsiya. Saddexdabana wejigooda la farayaa in loogu tuuro naarta oo loo jiido. Waxaa kaloo rasuulku sal slam uu ka warramay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku odhanayo maalinta qiyaamo marka la yimaado: anigu waxaan qani ka ahay ciddii aniga cid kale camalka dartay loo qabtay ila wadaajisay. Qofka camal qabtay aniga cid kale uu ila wadaajiyey, isaga iyo cidduu ila wadaajiyey baan u kala tegaya. Bimacnaa Ilaahay waa khayru shurakaa bay culimadu yidhahdeen. Cid lala wadaajiyey isaga u khayr badan, isagu ma qaato waxyaabaha cid lala wadaajiyey subxaanahu wa tacaala. Wax keligii loo qabtay inbuu Ilaahay aqbalaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan. Saalix muxuu ku noqonayaa? Bilikhlaasi walmutaabaca. Markaasaa ikhlaaskiina sii baraarujiyey: walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii in loo qabto camalka laga ilaaliyo sharci ahaan noqonaya. Xaqiiqadiisa ikhlaaska wuxuu ku dhaboobaya wuxuu yahay Ilaahay camalka dartii in loo qabto, maadaamuu Ilaahay yahay macbuudka xaqa ah, iyadoo cid kale oo dhan cibaadada Ilaahay dartii loo qabto laga ilaalinayo. Hadday tahay cibaadada la qabanaya salaad iyo hadday tahay cibaadaadka kale ka soo hara, wax kasta oo Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay waxaa laga ilaalinayaa in bani aadamku inay soo dhex galaan oo ay soo dhex degaan. Sidaa awgeed baa aad iyo aad Qur'aanku u booriyey oo aad iyo aad inoogu tilmaamay inaynu ku dadaalno ikhlaaska. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa koow. Ilahay waa inagu baraarujiyey subxaanahu wa tacaala. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi waa laynagu baraarujiyey. Qul ina salaatii, suuratu Alancaam aayadda 162 ilaa 163na iyadana aad iyo aad baa laynagu baraarujiyey oo waa laynoo tilmaamay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay Shirkiga in layska ilaaliyo oo ikhlaaska baabiya. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilaahay caabuda, waxna hala wadaajina. Shayguna waa nakiro, ha yaraada shaygaasi ama ha weynaadee. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay inuu waajibiyey Rabbi jalla wacala in la caabudo keligii oo aan cid kale cibaadadiisa lala wadaajinin. Ilahay wuxuu uhi: waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ila iyaah. Waxaa kaloo Ilaahay u tilmaamay rusushoo dhan inuu la soo diray ikhlaaska iyo cibaadada Ilaahay la caabudayo inay baraarujiyaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nabi Maxamedow, maanaan soo dirin horta rasuulillah, waxaan waxyoonaynay Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ee Ilaahay caabuda. Nebi kasta oo loo soo diray dad wuxuu ugu baaqaya ikhlaaska. Marka xaqiiqadiisu waa kuu caddaanaysaa. Wuxuu ikhlaasku ku dhawoobayaa wuxuu yahay kownkan wixii loo taagayba, adduunkanba Ilaahay wuxuu u taagay liyucbad, isaga in la caabudo subxaanahu wa tacaala, isaga in la raaligeliyo jalla wacala ayaa kownkan loo taagay oo loo abuuray. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka warramay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay oo kale Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam gaar ahaan iyo cid kastoo waddadiisii maraysa. Muslimiintoo dhan maaha, waa cidda waddadiisii haysta oo keliya, waa daa'ifo keliya oo 73 daa'ifo ka mid ah, ama firqo keliya oo 73 firqo ka mid ah weeye oo iyada badbaadaysa. Firqadaasaa la tilmaamay inay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waddadiisii marayaan. Waxaana la sheegay oo keliya inay tawxiidka ku baaqayaan, dadka ugu yeerayaan, tarkiiskana saarayaan. Bal u fiirsa aayadda Qur-aanka, Suuratu Yuusuf, aayadda 108. Ilahay wuxuu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa: kani waxaan idinku baaqaya iyo manhajkan dacwaddanan idinku yeelayaa, haadihi dacwa allatii adcuu ilayha, dacwaddanan idinku baaqayaa, adcuu ila Allahi calaa basiira, waxaan idinku baaqayaa xagga Ilaahay dacwaddan iyadoo ka ahaatay anoo cilmi u leh oo aan jaahil ka ahayn. Halkaa waxaa ku baxay firqo kasta iyo shaksi kasta iyo koox kasta oo istiri dacwad ku baaq oo cilmi aanu lahayn dacwadday ku baaqayaan. Waxaa ku baxay oo kale qof kasta oo dadka ugu baaqa waxaan cilmiba ahayn oo jahliya, sida kuwa ugu baaqaya dadka in la isqarxiye iyo in dadka la takfiiriyo, mujtamacaadkoo la gaalaysiiye iyo in waalidiinta laga amar qaado, waa la yidhahdo waalidiinta Ilaahay u caasiyeeno, ama salaadii tukan waaye, aabbahay waa gaalo, salaaddii buu ka tegey, ama waa sidan arrin noocaas oo kale ah kuwa shubha ka dhiganaya ee dhallinyaradii iyo ciyaalkii yaryara intay guryahoodii ka saareen ugu xidhay qoorta bidco. Bidcadaasi ha noqoto bidco naftooda sahayanaysa ama ha noqoto bidco ummadda kala sahayanayse. Walow yaanu dilin be, hadduu dadkii uu qoorta ugu xidhay waxa Ilaahay sharciyey uu dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adcuu ila Allahi calaa basiira. Ana waa kow, waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Adigu dheh, anigaba Nebi Maxamed lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa anigaa ugu baaqay dadka ama cilmi u leh. Waxaa kaloo laga qaadanaya fawaaidda aayadda, haddaad shay garanaysa inaad tidhahdo anaa cilmi ula shaygaa oo aanan istisnimo ahayn. Nebi Yuusuf muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim buuri, anuu nin ilaalin badan baano cilmi badanna u leh maamulka mas'aladan indii. Marka inayn taskiyayn masalaad cilmi u leh, hadda talaa cilmi baan u leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waman ittabacanii, waxaad tidhaahdaa waxay ugu baaqaan dacwadan iyadoo cilmi u leh, ciday raacdaana Ilaahay xaggiisay ugu baaqaan, cid kale ugu baaqi maayaan, jamaacana ugu baaqi maayaan, ra'iisna ugu baaqi maayaan, madaxweyne ugu baaqi maayaan. Idan addacwa asalafiya, dacwadda salafka loo nisbeeyey ee dariiqii Nebi Maxamed iyo asxaabta rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay ku taagnaayeen, dadka ugu baaqaa waa cidda keliya Nebi Maxamed waddadiisa ku baaqisa calayhi salaatu wasalaam. Dadka kuma xidhaan madax, madaxna kama baqdaan. Dee haddii 200 madaxweyne isu yimaadaan, ikhlaaskumay baraarujiyaan, shirkigana waa ka digaan, bidcadana waa ka digaan. Ilaahay bay ugu baaqaan dadka xaggiisa, uguma baaqaan in madaxweyne loogu rido codka loo codeeyo iyo in isaga ubax loo daadiyo uguma baaqaan. Waxay ugu baaqaan in Ilaahay la raaligeliyo, rida Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raaliyaashiisa iyagoon baqanayn, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Waxaa kaloo ugu baaqaan iyagoo cilmi u leh tawxiidkay ugu baaqayaan dee. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxay caddaynaysaa inuu Nebi Maxamed ka nasahay Ilaahay xumo, Ilaahay buu xumo ka nasahay, in la faray weliba ka nasahidaasi isagiyo cid kastoo waddadiisa martoo la yidhi idinkuna ka nasaha. Sidaa awgeed heli maysid qof ahlu sunno ah oo dariiqii Nebi Maxamed ku baaqaya oo haddana shirki taqriirinaya, ma helaysid. Ma helaysid qof dacwa salafiya dadkan ugu yeelaya oo haddana la qubuuraha lagu yar dawaafee daaya. Jubdhaba wuxuu ka bilaabayaa hadmu alqibaabi waalqubuuri.
Ayuu ku baaqayaa. Taasina waxay keenaysaa in fara badan ay dad badani ay dacaayaad ay u tiiriyaan, sidii loo dacaayaday asheekh alimaam alcallaama mujadidu casrihi Muxamed ibn Cabdilwahaab raxmat ullahi tacaala calayhi. Adilo fara badan baa ku soo aroortay oo nagu boorinaysa ikhlaaska. Waxaa ka mid a adilada suurat lmulki aayadda labaad. Ilahay wuxuu ku yidhi: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay wuxuu yidhi, Ilaahay waa kii abuuray, cid kalemay samaynina geeri iyo nolol. Macnaa geeridu waa makhluuqa, noloshuna waa makhluuqa, makhluuqa Ilahay bay ka mid yihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay u sameeyey liyabluwakum ayukum axsanu camala, si uu Ilaahay idiin imtixaamo. Maxaa la imtixaamayaa? Kiina camal wanaagsan qabta waa la badbaadinayaa, kiina camal xun qabtana waa la cadaabayaa, jahannamo lagu tuuraya. Hadduu yahay muslimna laga yaabaa inuu ku badbaado alasbaab alcashara, hadduu mushrik yahayna dee weligiiba ka badbaadi maayo. Maalin maalmaha ka mida Fudayl ibnu Ciyaad Abaa Cali ayaa wuxuu akhriyey aayadda Qur-aanka, faqaala: akhlasuu wa aswabuu. Wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa akhlasuu wa aswabuhu baa loo jeedaa. Qaaluu ya Abaa Caliyin maa akhlasuu wamaa aswabuhu? Waxay ku yidhahdeen Cali abihiyow, waa maxay akhlasuu iyo wa aswabuhu? Qaala: ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalku haddii Ilaahay dartii loo qabtay oo aanu sawaab ahayn lama aqbalo. Wa idaa kaana sawaaban, hadduu sawaab yahay, walam yakun khaalisan lam yuqbal, Ilahay dartii aan loo qaban lama aqbalo, xataa yakuuna khaalisan wa sawaaba, ilaa uu noqdo mid barax tiran oo waafaqsan. Waalkhaalisu an yakuuna lilah, khaalisku waa inuu Ilaahay dartii u ahaado buuri oo dartii loo qabto. Waalsawaabu an yakuuna cala sunna, sawaabkuna waa inuu noqdo mid sunnada rasuulku taagan calayh salaatu wasalaam loo qabtay. Mas'ale yar baa baraarujina haddaba. Masaladaas waxay tahay, marka laga warramayo ikhlaaska Ilaahay camalka dartii in loo qabto, waxay isweydiinaya dadka qaar in maskaxdooda ku soo dhacdo oo nin shirkigaa samaynaya, masaajidda Ilahay baanu ku jirnaa, sanamiyo uma sujuudno, qubuurana ma tagnee, salaaddii baanu ku jirnaa, maxaa annagana looga digaya loogu sheegaya? Ma dadka kale looga digo, qubuuriyiintii meelaha inta loo tago looga soo digo. Waxaa looga digayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inaanu adiga laftaada kuu soo dhukusin, ila wuu soo dhukusa, waa ka rasuulku sal ly slam tilmaamay akhfaa min dabiibi namlati sawdaa, wuxuu ka qarsooni badiyay dhukusaada quraanjo madow wuu kuu soo dhukusaya. Laftaada in lagugu baraarujinayo waa tooshkaaga shiloo iskaga eeg ayaa looga jeeda horta marka koobaade. Waa khatar weeye. Salafka qaar ka miduna waxay yidhahdeen, salaf waxaynu ka jeednaa asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii iyo atbaaci taabiciin, asxaabtii rasuulka iyo ardaydoodii iyo ardaydii asxaabta rasuulka ardaydoodii. Waa saddexdaa qarniye rasuulku uga marakacay fadli iyo khayr. Waxa macnaheedu yahay adigu horta digtoonow laftaada oo adoo cilmi u leh haddana is ilaali. Salafka qaar ka mida waxay yidhahdeen naftayda kulaman jihaadin shay intan ikhlaaska kula jihaadin. Cilmi kasta laha oo markaad camal qabanayso shaytaanku yar buu kuleeyay ugu soo tuurinaya. Ibnulqayim Aljawsiya wuxuu uhi saddex goor camalkaaga xisaabi: kow, qabla alcamal, wa fii athnaa'i alcamal, wa bacda alcamal. Camalka ka hor iyo dhexdiisa iyo dabadiisa. Camalka ka hor xisaabi naftaada, waxaad tidhaahdaa camalkan yaad u qabanaysaa horta marka hore intaanad qabanba, ma Ilaahay dartiiba mise waa ujeeddo kale? Maxaa ku jira camalkan? Ujeeddada qabanaysaa waa maxay? Markaad isweydiiso, haddaad kitaab dhigayso, haddaad muxaadaro akhriyayso, haddaad salaad tukanayso, haddaad qur-aan akhriyayso, isweydii. Camalkii markaad gudagashana shaydaanku shabakado badan buu leeyahy uu kaa dhex ugaarsane, iska ilaali shabakadaha, tooshkaaga ku qabo oo cilmiga ah, iska naar, iska fogee. Xataa rasuulku tilmaamay salaada dhexdeeda hadduu ku imaado inaad ka fadiyo dhinacaaga bidix u tufto adigoo leh acuudu billahi min ashaytaan rajiimku adigoo leh, xataa salaada dhexdeeda adoo ku jiraan iska ilaaliso ood ka fogaatay. Xisaabta saddexaad waa camalkii markaad dhamayso, waa camalkii dhammaysay, Ilaahay dartii waad u qabatay, alxamdu lilah, waad ka farxalatay halkaa, waad ka ilaalisay shawaa'ibtiiyo baraxii, maa sha Allah. Su-aasha isweydiintan waxay tahay haddaba camalkii ma dhammaystirtay cala alwajhi aladii yurdi Allah, wejigii Ilaahay raaligeliy ma u dhammaystirtay mise naqaa'is baa ku jirtay, ma goldoloolu talo camalkaagi lahaa? Hadduu dhammaystirnaa maasha Allah, Ilaahay mahadi markaad xisaabiso. Haddii goldolool uu lahaana goldolooladii waa inaad talbiistood awdid oo aad ka hagaajisid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaska aad iyo aad buu inoogu gooriyey mutaabacada. Waxaa ka mid ah adilada qowluhu tacaala ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu ddiin, fii suurati Zumar aayadda labaad. Ilahay wuxuu yidhi Nabi Maxamed annagaa kugu soo dejinay kitaabka qur-aankaa bilxaqi, waxaa lagugu soo dejiyey kitaabka qur-aankii isagoo ku dheehan oo wada xaq ayaa lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedu calayh isalaatu wasalaam. Kitaab qur-aanaa lagugu soo dejiyey. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen ba'da ku jirta waa sababiya, waxaan manayaa albaabka inuu ku odhanayay. Ilahay wuxuu yihi facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, waxaad caabudaa Ilaahay adigoo u gaar yeelaya cibaadada.
Bimacnaa xaq awgii baa lagugu soo dejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in Nebi Maxamed iyo ciddii dacwadiisa wadaaba ikhlaas ay ku baaqayaan. Waxaa muhim ah in aad iyo aad adilada loo eego oo loogu dadaalo ku camalfalkeeda iyo rogrogitaankeeda iyo xifdigeedaba. Waxaa kaloo ka mida Suuratulbayina aayadda shanaad oo qof kasta uu xafidsan yahay. Ilahay wuxuu uhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin xunafaa'a wayuqiimuu salaata wayu'tuu zakaata wadalika diinu lqayima. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wax kalaba lama farin mooyaane inay Ilaahay caabudaan iyagoo u gaar yeelaya cibaadada, kana soo leexanaya wax kasta oo cibaadada wax yeelaya. Macnaa diimihii kale, shirkigii, istusnimadii, waxyaabihii o dhan xunafaa, macnaa diimihii baatilkaa ka soo leexanaya, ila istusnimo diin xaqa maaha. Ilahay wuxuu yihi salaadana inay ogaan, zakadana bixiyaan, diinta toosan waa taa waxa la faray, wax kaleba lama farin. Shayga koodaadee la farayba waa ikhlaaska. Horta marka horeba waxaa lagu bilaabay noloshooda inay ku bilaabaan ay ku dhammeeyaan waa tawxiidkii, cibaadadii, caqiidada saxda ee saafiga ah, wax kale maaha. Waayo idaa saxat alcaqiidatu saxa min alacmaali ma Allahu bihi calayh. Hadday caqiidada ansaxdo, camalada kale Ilahay wuxuu ogyahay ansaxaya, hadday tahay cibaadaadkii, hadday tahay mucaamalaadkii, hadday tahay waxyaabihii qofku uu samaynayay oo dhan, waxay ku ansaxayaan bisixati alcaqiida. Sidaa awgeed ba waxaad arkaysaa qof dhan oo isla Ilaahay caabud oo salaad tukanaya, oo salaadii markuu xidho gudaheedii Ilaahay keyrkii ku baryaya, oo la Sheekh hebelow maanta waan abaarsanay, abaarta naga soo jebi, waa caamilatu naasiba, waa mushrik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii muu samaynay, Ilahay muu caabudin, kaa uu istuusan yahu caabudi, ila mid kale u istuusan yahay, Ilahay ma istuusanayn. Soo kale intuu Ilaahay baryi lahaa, aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbi huwa saajid faaktiru fiihi ducaa, waa kan Ilaahay intuu caabudi lahaa buu Sheekh hebel caabudi, Sheekh hebel oo adun baan ku haysanaa, Sheekh hebel buu dooda ku xidhay. Marka taasoo kale aad iyo aad waxaa ugu yimid dadkan laga baraarujiyo loona sheego alfaada noocaasi shirkiina yihiin. Aqisnaa yaa qaws oo madad yaa Jilaani, madad madad yaa rasuul Allahi, waa lamid, waa shirki weeyaan, weliba shirki akbara weeye qofka alfaada noocaasa ku dhawaaqaya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, isagoo tilmaamay welibana cid ka wanaagsan inaanay jirin cidda raacday arrinta uu sheegi doono: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wa huwa muxsinun waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waatakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilahay wuxuu uhi yaa ka diin fiican, cid ka diin fiicani ma jirto, macnuhu dhacayaa gebigiisaba qof Ilaahay wejigiisa hogaamiyey oo mukhlis noqday, wa huwa muxsinun wa huwa muttabicun, isagoo raacaya wixii Nebi Maxamed loo waxyoodayna calayhi salaatu wasalaam, waatabaca millata Ibraahiima xaniifa. Waxaa la sii xoojiyey ikhlaaskii iyo mutaabacadii oo diintii Nebi Ibraahim ee toosnaydna raacay. Waatakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu ka dhigtay mid uu jecel yahay, maxabatun khaasa min aclaa darajaatihi almuxaba, waana maxabada Ilahay Nebi Maxamed uu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu Ilaahay Nebi Ibraahim ku jeclaaday dee ikhlaaskiisa iyo tawxiidka siduu ugu baaqay iyo sidii uu la dagaalamay ula jihaaday nimankii asnaamta haystay. Hadday reer Baabil yihiin waa la dooday, reer Muusil waa cid walba waa la dooday, ahlu baatila, reer Xaraan laftooda waa la dooday. Saddex doodood buu la galay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waxay caabudi jireen asnaamta iyo xidigaha, cadceedda iyo dayax, afartaasay wada caabudi jireen. Waa Suuratu Ancaam Ilaah kaga warramay oo kusoo raray Rabbi jalla wacala doodoodii oo dhammaystiran. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qowmka fii dalaalin mubiin. Ilahay waa ka warramay subxaana wa tacaala. Habeenkii markuu madoobaaday cadceeddii xidigii buu eegay, haddana dayaxii, haddana cadceeddii, waa uga digay. Haddana wuxuu tilmaamay in Ilahay oo keliya in caabudaa ay xaq tahay. Waxaa kaloo Ilaahay Suuratulkahfi aayadda 110 uu ku tilmaamay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam isagoo la hadlaya: qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nebi Maxamedow waxaad ku tiraahdaa, isagaa la amray Nebi Maxamed, qul ku dhabaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, inamaa ana basharun milukum, waxaan ahay bashar idinla mida, yuuxaa ilaya, waxaa lay waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahaad caabudaysaan ee cibaado xaq u lihiin mid qurayay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, kii Ilaahay araggiisa doonaya, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wuxuu yidhi markaa Imaamu Sicdi raxmat ullahi tacaala calayhi: fahada aladii jamaca bayna alikhlaasi waalmutaabaca, ka samaynaya aayaddu waxay faraysaa waa ka kulmistay raacitaankii iyo baraxtiriddii Ilahay cibaadada loo baraxtirayey. Wa huwa aladii yanaalu maa yarjuu wayatlubu, waana ka gaaraya wuxuu rajaynayey ee uu dalbayey. Wa ama man cadaa dalika, kii ka soo haray miya, Fainahu khaasirun fii dunyaahu wa ukhraa, waa mid u khasaaray adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waqad faatahu, waxa dhaafay alqurbu min mawlaahu, Ilaahay inuu dhowaadana way dhaaftay. Waxa dhaafay Ilaahay inuu dhowaado oo raali ashiisa helo. Waa qof kastoo arrintii markaasi samayn waaya. Waxaa kale Ilaahay yidhi jalla wacala, isagoo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fariin inoo soo faraya: qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaad ku tiraa Nabi Maxamed, aniga waxaa lay faray cibaadada inaad Ilaahay u gaar yeeshaan. Wa umirtu liakuuna awala muslimiin, waxaana lay faray inaan noqdo ka ugu horreeya u hoggaansamo shaygaa lay faray, muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baaqa. Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, waxaan ka baqanayaa amarkaa haddaan Ilaahay ku caasiyo oo shirki iga dhaco inuu Ilaahay cadaabo cadaab weyn. Waxaa kaloo la odhan karaa cumuum baa loo jeedaa, macsiyo oo dhan hadday iga dhacdo cadaab weyn baan ka baqanayaa. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay baan caabudayaa anaa u barax tiraya cibaadadayda. Facbuduu maa shi'tum min duuni, ciddii diiday caabuda wixii aad doontaan Ilahay sukadii. Bimacnaa icmaluu maa shi'tum inahu bimaa tacmaluuna basiir, macnuhu dhacayaa. Amba idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, bimacnaa waa tahdiid baa ku jira. Bal waxaad doontaan sameeya, ta idinku dhacda waad arki doontaane. Haddaad Ilahay cibaadada u gaar yeeli weydaan, hadda waad murugoon doontaane. Niyadan axaadiista bay nagu boorinaysa aad bay u fara badan yihiin. Xadiidkii Cumar ibn Khataab baa ka mid ah oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamay qofkii u hijrooday Ilaahay dartii inuu helayo abaalmarin. Waxaa kaloo ka mid ah niyadda dee rasuulku sala allahu caleyh wasalam inuu ka warramay qofka salaaduu ku tukanayo gurigiisa iyo suuqiisa iyo meelihiisa kale inay ta masaajidka ku tukanaya ay aad iyo aad uga fadli badan tahay, liajli alitibaaci waalikhlaas, rasuulka waafaqay iyo isagoo ikhlaas la yimid awgeed. Qof dhaxantaa soo dhex maraya, roobabka soo dhex maraya, madowyada iyo baqaa soo dhex maraya, masaajid imanaya, waa qof mukhlisan. Sidaa awgeed baa rasuulku sal slam wuxuu tilmaamay bidcu cishriina daraja inay dheer tahay. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam inay malaa'igtu u ducayso. Waxaa kaloo Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu uu ka wariyey, iyadoo rasuulka nin uu weydiiyey su'aal, inuu rasuulka ninku ku yidhi: rasuulki Ilaahay, nin baa u dagaalamaya geesinimo, mid baa u dagaalamaya qabyaalad, mid baa u dagaalamaya istusnimo, keebaa Ilaahay dartii u dagaalamay? Waxaa rasuulku tilmaamay: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Bimacnaa ikhlaaskaa lagu kala duwan yahy. Kani reerkiisu u dagaalamay, kanna wuxuu u dagaalamay si loo yidhahdo waa geesi, kanna wuxuu u dagaalamay si dhulkiisa usoo dhacsado, midna Ilaahay dartii uu dagaalamay. Marka kaasumaa badbaaday. Wakadalika alitibaac, rasuulkana wuu raacay calayhi salaatu wasalaam, man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculya. Qofka laakiin adduunye iyo waxyaabo kale u dagaalama, rasuulkii muu raacin, kuman u dayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulkuu tilmaamay calayhi afdal salaatu wa atami tasliim xadiidkii Caaisha ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, wa fii riwaayati Muslim: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Kolley aad iyo aad baa markaasi looga dheragsan yahay. Isku soo wada duubo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharciguu inoola yimid waa alkitaabu wasunna, waa kitaabka iyo sunnaha. Kitaabka iyo sunnuhu waxay ku taagan yihiin laba rukni, waxay ina farayaan oo dhami labadaa rukni bay ku wareegayaan. Rukniga koowaad waa alikhlaas, rukniga labaadna waa almutaabaca. Waa diinta dhan iyo cibaadada dhami labada rukni ee ay ku taagan tahay. Qofka labadaa rukni siiba ama rukni ka mida uga hoos siiba diintiisa ma soconayso. Salaadaada haddaad ikhlaaska ka hoos siibto u dhammaato, haddaad mutaabacada ka hoos qaaddo iyadana waa ka kac. Salaad aad markaasi tukanayso kuu jirtaa ma jirto haddaad istusnimo u tukato. Haddaad Nebi Maxamed ku dayan weydana waa la mid. Nebi Maxamed muxuu yihi sala allahu calay wasalam: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Waxaad u tukataan sidaad aragtay inaan u tukanayo. Waa ciddii aragtay, ciddaan arkinna ciddii aragtay baad u soo raraysa oo asxaabtii rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Haddaba baabkanaynu taagannahay ee ah alikhlaasu waalmutaabaca, kollay adilada aad baa looga dharagsan yahay. Dadku waa afar noocun oo nooc shanaad aanu wehelinin. Dadka ikhlaaska iyo mutaabacada marka la eego waa afar nooc. Bal afartaa qaybood qaybtaa tahay aduu iska eeg intaad naftaada baadhada xisaabiso. Qaybta koowaad waa sinfun fiihim alikhlaas waalmutaabaca, hum ahlu likhlaasi waalmutaabaca. Waa dad ahlu likhlaasi waalmutaabaca ah. Ikhlaaskii way ku dadaalayaan cibaadada Ilaahay loo gaar yeelo, mutaabacadiina way ku dadaalayaan inay Nebi Maxamed ku daydaan calayhi salaatu wasalaam, waddadiisa ay maraan. Istusnimada way iska ilaaliyaan, ismaqashiinta way iska ilaaliyaan ujeeddada leh. Ila waa lagu maqlay haddaad masaajid tukanaysa ambaad muxaadaro gelaysa ama kitaab aad dhigaysee, ismaqashiin ujeeddo kale le baa laga hadlayaa. Wax alaale waxa way iska ilaaliyeen.
Camaladooda dar Ilaahay bay u qabtaan subxaanahu wa tacaala. Shirki kaloo kasii weyn oo kii qubuurta iyo asnaamta iyo loo la caabudaya loo sujuudaya ma qabtaan, way iska ilaaliyaan kaana. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala waxideen sidaa qofka muslimkii u waxido Ilaahayna uga doonayo inuu waxido. Waa muttabiciina lirasuuli sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamedna way raaceen, dariiqiisay mareen calayhi salaatu wasalaam. Qismiga koowaad waa qismiga culimada ah, waa qismiga ikhlaaskana cilmigu leh, mutaabacadana cilmigu leh, fahmaya ku dhaqmay. Qismiga labaadee dadka ka midi waa dad mukhlisiina oo itibaacii ka tegey. Ikhlaaskii waa leeyihiin, waad aragta, waa dadaalayaan oo waa yaacayaan. 40 cishaa la socdaayo, 30 cisho iyo 20 cisho iyo 10 cisho iyo 50 cisho iyo sanad iyo 2 sannadood iyo waa la soconayaa. Nin baa laga yaaba waqtigiisa o dhan inuu gooyo inuu dacwad faafiyo ama diin dadka u sheego, laakiin wuu laangaranaya dee cibaadadiisaasoo dhan waxbaa ka siiya. Ikhlaaskii waa jooga, laakiin mutaabacadii waa maqan. Weliba ikhlaaskaas waa xusnu danni, ikhlaaskaasi ee lama oga ujeeddadiisa. Waayo qaarkood baa la helay oo qubuur ku dawaafaya, qaarkood baa la hayaa oo qubuur ku dawaafaya, oo markii la yidhi waa sidee sheekh yidhi horta kuwanaan soo qabanaya annagoon la yar dawaafaya si aniga usoo suro markaasi hankoolka. Ikhlaaskiina waa ka dhintay. Waxaa laga yaabaa in ikhlaaskaasi uu joogo, wahmiba aanu ahayn, xaqiiquu yahay, itibaaci laakiin uu maqan yahay. Kuwa jamaacaadka maanta samaynaya ee le jamaacadaynu samaysano, muslimiinta kala tafriiqinaya, kala kaxaynaya, miyaanay ku dhicin munaafiqiinta ficilkoodii? Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, miyaanay ku dhicin tafriiqii mu'miniinta la kala kaxaynayay oo awsaaftii munaafiqiinta aanay la imanin? Miyaanay rasuulka sala allahu calay wasalam waddadiisii khilaafin, waddadii ahayd wayardaa lakum an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu? Wuxuu Ilaahay raali idinkaga noqonayaa inaad ku dhegtaan kitaabkiiyo sunnaha, kuna walaalowdaan oo ku kulantaan oo aydaan kala tegin. Altafaruq fi ddiin wa fi labdaan laa yajuus. In lagu kala tego diinta iyo in jiro lahaan loo kala tago la iscolaadiyo labadu waa madmuum, midna lama ammaanin. Inaan inta kale muslimiinta la coloomaan idhahdo anigu diintii waan ku waafaqsanaya caqiidada, laakiin waan neceb, waan ka fogaanaya, de waa khalad. Inaad diintii aad ku kala tagtaan oo aad tidhaahdo anigu jamaacadaa waan necebay, jamaacadaa kale waan necebay, adigoo adiga laftaada khalad ku taaganna waa khalad. Laakiin haddaad xaq wadada ciddii baatil wadda waad dhacaysaa iyada, oo waxaad odhanaysaa ciddaas baatil bay sheegeenoo xaqii waa khilaafeeno waa ka tegayaan. Sinfiga labaadna waa sinfiga ikhlaaskii laga hayo, laakiin mutaabacadii ka maqan tahay, mutaabacadii luntay, rasuulkii bay raacaya calayhi salaatu wasalaam. Qaybta kale waxay tahay waa dad mutaabacadii oo keliyay hayaan oo daahir ah, laakiin ka muuqata ikhlaaskii waa ka maqan yahay. Mutaabaca la hayaa, laga yaabo garhkii waa lala baxay, khamiisna waa la xidhay, waxaa la rabaa in dadkii tawxiidka loogu baaqo, haddana ikhlaaskii baa maqan, meel kale laga miisaya. Dadka waxaa lagu xidhayaa meel kale. Camal ikhlaas la'aan joogaya ma jiro, mutaabaca ka muuqata, waa wadaad cilmiguu leeyahay, camalka wuxuu samaynaya si adduunye u helo kow, si uu magac u helo laba, si loo ammaano saddex, codkarsanaa si loo idhaahdo afar, maal in loo dhiibo, gabadh in loo guuriyo. Waa kii rasuulka la hijrooday calayhi salaatu wasalaam min Maka ila almadiina, gabadh si uu helo. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi bale. Waxaad usoo hijrootay waad leedahay. Rasuulkii wuu raacay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi waa la hijroonayaa, qoladii u ololaysay hijradu ku jiray, laakiin niyadiisa maxaa ku jiray? Waxoogaa adduunyaa inuu helo. Waxaa ku jiray niyadiisa inuu gabadh soo guursado, wax saasaa niyadda ka buuxda. Qaybta kale waxay tahay qayb itibaacii ka tagtay oo laga yaabaa inay muujisanayaan ikhlaaskii iyo itibaacii, laakiin haddana ikhlaaskii bilmaade itibaacina waa ka tegey. Waa qayb iyagu zacmi u itibaacaya, itibaacuhum zacmun walaysa xaqiiqa. Waxay sheeganayaan inay yihiin mutabiciin, waxay anagu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisa baan raacaynaa, waanu ololaynaynaa, wax kastoo diinta islaamku ay la timid dadkoon ugu yeedhaynaa. Waayahay, haddana marka loo noqdo xaqiiqatu amrihim waxay ugu yeedhayaan dadkii jamaacaad. Dadka ugu yeedhaya tafsiirka waan idin dhigaynaa bay leeyihin, soo urur dadka waa kusoo tafsiirka waa loo dhigaya, way muuqataa itibaac muuqda. Bukhaarigii waa la dhigaya, Muslimkii waa loo dhigaya, Buluuqulmaraam baa loo dhigaya. Dadku markay soo ururaan ikhlaaskiina waa ka muuqdaa Ilahay dartii, itibaacina waa ka muuqdaa. Mar uun baa lagu yeedhaya, lagu odhanaya sheekh xagga dambaa lagaaga yeedhaya, qolka yare dambe. Markaasaa lagu oranaya adigu aad ba u dadaashaa, imaamkaa kula hadlaya, bal sheekha la hadal, bayca lagaa qaadaya. Itibaacooda iyo ikhlaaskoodaba waa daahir weeye. Wuxuu ku xidhanyay walaagooda iyo baraagooda sheekhaasuu ku xidhan yahay. Kuma xidhna Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuma xidhna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuma xidhna deer Ilahay camalka in loo qabto iyo in rasuulka lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Sheekhaasaa lagu dayanaya, halkaa dambe ugu yeedhaya ee wuxuu yeedhinaya.
Laga yaabaa wuxuu Ilaahay ku caabudinaya inuu yeedhiyo: ciddaa ha salaamin, ciddaana salaam, ciddaa ha la hadlin, ciddaana la hadlin, halkaana fadhiisa, halkaana ha fadhiisanin. Maalin kasta markay bishu intaa tahay halkaa kaar ka soo qaado, halkaa iska soo xaadiri. Maalinba meel baa magaalada la gelaya, maalin calaamadaha la gelaya, maalin sayladdaa la degaya, maalina idaacaddaa la degaya, maalin meel baa la tegaya. Wax ka soconaya ma jiro. Ikhlaaskay sheeganayaan hadduu jiro, itibaacii rasuulkaa maqan calayhi salaatu wasalaam. Aathaari haddaad maqasho waa qof rasuulka raadkiisii guraya, waa raadgura. Laga yaaba haddii aad meel hawdo cidloo bannaan aad joogtid inaad dabada yaree la maray qabatinka aad qabato, dabada haysid, waa dabadii rasuulku uu maray baad maraysaa calayhi salaatu wasalaam, bes waanad ku dayanaysaa. Aayadda qur-aankaa baynu tilmaami doonaa. Laakiin cidda loo gaar yeelayo cibaadada ee loo hoggaansamayaa waa Rabbi jalla wacala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: maa shaa Allah wa shi'ta, adigii Ilaahay haddaad doontaan waxaadan qaban. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam: ajcaltanii lilaahi niddaa, qul maa shaaa allahu waxdah. War ma Ilaahay baad barbar dhigtay? Ilaahay keligii markuu doono dheh, anuu lama wadaago waxba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa saxaabigii khudbadeeyey xadiidkii Muslim uu warinayey muxuu yidhi: man yutic illaaha wa rasuulahu faqad rashada, waman yacsihimaa faqad gawa. Qofka Ilaahay adeeca rasuulkana adeeca faqad rashada, wuu hanuunay buu yidhi. Halkuu waawul cadaf ka gelin odhan lahaa waman yacsi illaaha wa rasuulahu, muxuu yidhi? Baabulkhudbaa la joogay in la tafsiiliyeed mas'aladu. Waman yacsihimaa buu yidhi, alifisnayn buu ka dhexaysiyo, labadooda ka caasiya, saas ka dhigantay. Markii hore u kala qaaday qofka Ilaahay adeeca rasuulkana adeeca alayhi salaam u kala qaaday. Markii dambena wuxuu yidhi: waman yacsihimaa, ka iyaga caasiya. Ilaahay waa kii rasuulka abuuray, isaga la caabudayey, rasuulkuna waa kii dadka cibaadada Ilaahay ku xidhayey. Inuu tafsiiliyahayd mawdicu khudba. Markaasaa rasuulku muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: mid dad u khudbadeeya adaa ugu xumaaday, khudbad cid qof u jeediya adaa ugu xumaaday. Wala biisa buu rasuulku isticmaalay alayhi salatu wasalaam, ka ugu xumaatay. Mas'alaa isweydiinna, masaladaas waxay tahay, waxaynu ku aragnaa qur-aanka iyadoo la xidhiiriyo daacada Ilahay daacada rasuulka, iyadoo la farayo dadka waman yutic illaha warasuulahu waman yacsi illaha warasuulahu, labadaba iyadoo laga digayo wixii xumaana, wixii wanaagana lagu raacayo. Su-aasha isweydiintana waxay tahay xuquuqda Ilaahay uu gaarka u leeyahay iyo xuquuqda rasuulku u leeyahay gaar maxay kala yihiin? Aayad qur-aana soo koobtay. Ilahay wuxu uhi: litu'minuu billaahi wa rasuulihi, si aad u rumaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waa xaqun mushtarak, aliimaanu billahi wa birasuulihi. Ilaahay la rumeeye waa xaq Ilaahay kugu leeyey, rasuulkana rumaysana waa xaq mushtarak uu ka dhexeeya rumaynta. Ilaahayna waad rumaynaysaa, rasuulkana waad rumaynaysaa alayhi salaatu wasalaam. Wa tucadiruuhu wa tuwaqiruuh, inaad rasuulka ixtiraamto ood weynayso, xaq dhowrtana, oo bimacnaa aanad yaraysanood xaqirin, ixtiraam waa rasuulku xaq uu gaar u leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila, in Ilaahay xuma laga nasaho oo la caabudo oo subax iyo galabba cibaadadiisa lagu mashquulay wakhti kastana waa xaq Ilaahay gaar uu leeyahy. Marka aayadka qur-aankaaba soo khulaaseeyey xuquuqda Ilaahay gaar u leeyahy iyo xuquuqda rasuulku gaarka u leeyahay iyo xuquuqda mushtaraka noqon karta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaska iyo mutaabacada cid kasta Ilaahay buu siiyey subxaanahu wa tacaala oo gacanta lagama gelinin. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ammaanay oo uu ku tilmaamay cid ka diin fiican inaanay jirin: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waatakhada allahu Ibraahiima khaliila. Ilahay waxaynu weydiisanaa inuu inaga dhigo qaar camal kastay qabanayaan dartii u qabta, camal kastay qabanayaane Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam, aan dhinacaana uga leexan, dhinacaana uga leexanin. Waayo dariiqada lagu badbaadaya waa in camalka Ilaahay dartii loo qabto, iyadoo rasuulkana lagaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Sharciga isagaa inuu la yimid, Ilaahayna isagu u soo dhiibay, isagaana macallin inoo ahaa, isagaa tababara inoo ahaa, isagaa qaa'id inoo ahaa inuu hogaaminaya, isagaana ina baraya Ilaahay sida loo caabudayo iyo waxa lagu caabudayo. In la isweydiiyo Nebi Maxamed siduu Ilaahay u caabudayna waa muhim. Fas'aluu ahla dikri. Ilaahay markuu weydiiye dadka culimada ah, sideebaa loo weydiinayaa? Liannahum aclamu billah, iyaga Ilaahay u cilmi badan. Inamaa yaksha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxay dhaxleen rasuulka sala allahu alay wasalam, rasuulkay dhaxal joojiyeen. Sidaa awgeed waxaa muhim ah in lagu daydo oo dariiqoodii la maro dadkii wanaagsanaa ee salafka ahaa min asaxaabati waltaabiciina wa atbaacihim. Nas'al allaha an yuwafiqna alqawla walcamala lima yuxibu wayardaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.